Waxaan u xidhnay 49 qof oo loo maxkamadeeyey, annagoo xeerka hadda baqayna. Iminka sanadkan 2025 degmada Salaxley 10 haramcad baa laga soo badbaadiyey. Runtii ama ciidanku mahad celinaya. Waxa weeye gobolka Saaxil na waxa laga soo badbaadiyey 11 midh. Waxaa waaxdan ay qaranka mas-uul uga tahay ilaalinta iyo daryeelidda duurjoogta noocyadeeda kala duwan, taasoo runtii wasaaraddu ay dadaalo badan gelisay sidii duurjoogta duurkeeda loogu ilaalin lahaa. Wixii duurjoog ama dadku ficilo waxa weeye aan wanaagsanayn ay ku samaynayaan, ama ugaarsi ha noqoto ama dhoofin ha noqoto, waxaasoo dhanna wasaaraddu tallaabooyin sharciga waafaqsan bay ka qaadaa. Runtii dadaalo badanna waa laga galay. Marka xaaladda guud ee waxa weeye duurjoogtuna xaaladaha bini aadamku la tacaalayo ee abaaruhu ka mid yihiin, ee waxa weeye dhibaatooyinkaas ka mid yihiin unba iyaduna de waxa weeye xaaladahaas uma la mid tahay. Laakiin guud ahaan, maadaama muddooyinka ilaa intii dambe ee waddanka dagaaladan kasoo doognay, dee waxa weeye duurjoogta waddanka kusoo noqonaysay, maadaama ayna dadku dhibaataynin, aan dee waxa weeye meesha xabaddu ka dhacda bahashu way ka haajirtaa. Marka runtii nabaddaas waxay keentay in duurjoog badani soo noqoto, meelaha dagaaladu ka dhacaan oo kalena ay inta ka soo qaxdo, waxa weye meelaha nabadda ama nabad ay ka dareemayso runtii ay timaado. Runtii duurjoog badan oo waxa weeye aynu waxa weeye aynagu hodol ku ahayn oo dabar go'day baa jirta. Iminka halkan Geed Deeble laba goobood baan u samayno duurjoogta lagu xanaaneeyo, waa Geed Deeble oo degmada Daarasalaama iyo Debis oo waxa weeye degmada Cadaadle, oo labaduba gobolka Maroodi Jeexa. Marka runtii labadaa goobood waxaa loogu talagalay duurjoogta lasoo badbaadiyo inay hesho goob lagu daryeelo. Marka imika halkan Geed Deeble waxaan ku haynaa 127 hareemcad oo waxa weeye sifo dadku ay doonayeen in waddanka laga saaro ama dad intay duurka ka soo qaadeen doonayeen inay xanaaneeyaan. Marka runtii anoo ka duulayna xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta, xeerkaasoo si faahfaahsan u sheegaya in sharciyan ay mamnuuc tahay in laga ganacsado, la haysto, la dilo, la dhibaateeyo duurjoogta muxuu ahaa dalka. Anagoo kaa ka duulayna markaa waxaan u xidhnay 49 qof oo loo maxkamadeeyey, annagoo xeerka hadda baqayna. Iminka sanadkan 2025 degmada Salaxley 10 haramcad baa laga soo badbaadiyey. Runtii ama ciidanku mahad celinaya. Waxa weeye gobolka Saaxil na waxa laga soo badbaadiyey 11 midh oo runtii lagu qabtay muxuu ahaa dadkii ka ganacsanayay oo weliba Yamanintii ku jiraan. Caashabaridoo kale runtii waxa baryaha iminka sanadadii dambe waan waxa weeye may jirin, laakiin sanadadii hore waxaanu qabanay madaarka Cigaal International Airport lagu qabtay iyadoo la doonayay in la saaro, oo markaa waxay sameeyaan waxay shandadaha ku ridaan ama waxyaalahan tallaagadoo kale ku ridaan, xagga sare jugulayd iyo digaag iyo xaasay saaraan, hoosta khanka hoosena caashabaridii geliyaan. Markaa runtii waanu xukunnay, dadaalo badanna runtii waa laga geliyey. Taas waxay keentay markaa in duurjoogtaa dee la ilaaliyo, waayo Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuxuu ugu talagalay halkeeda. Dadka qaar baa odhanaya caashabaridu maxay tartaa? Haddayna waxba tarin Ilaahay kownka muu dhigeen, waayo isku dheelitirnaanta deegaanka runtii wax waliba dee Ilaahay subxaana watacaala miisaan buu ugu talagalay. Marka runtii duurjoogta ama laga ganacsanayo ama la dhibaataynayo, wasaaradda deegaanku dadaalo fara badan bay gelisay sidii waxa weeye loo ilaalin lahaa. Weliba annaga ta noogu muhiimsan waxa weeye in duurkeeda lagu ilaaliyo, oo waxa weeye halkaa Ilaahay dhigay in dee lagu ilaaliyo, oo bulshada Somaliland aan ka codsanayno, oo duurjoogtu waxay qiimo ku leedahay in duurkeeda lagu ilaaliyo. Bini aadan waxba ma han karo. Iminka maalin walba hilib baa la siiyaa, waxa weeye kharash badan baa ku baxa. Marka runtii saynu taa uga badbaadno, iyaga nafahoodana badbaadino, waxa weeye in duurkeeda lagu ilaaliyo.